Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo magacaygu yahay Maxamed Cabdi Ducaale ama Maxamed Xaaji Lixijeclaba dee naanaystayda loo yaqaan, ahaana ganacsatadii Boorama, raggii ganacsatada ahaa. Waxaan ka dacweeyay dee waa dhul jagal la igu haysto halkaa Xalane ku taalla, halkan laamida ee xaafadda Xalane, taasi oo maxay ahaydee maxkamadihii kolka hore si waxaan macquul ahayn ilaa 2000 hay soo qoreen jagadaa intaa ku bixi 5 cisho. Waa la waayey wakaa waraaqi. Marka waxa weeyaan dowladda waxaan ka codsanayaa, waa fidmad uunbaa la rabaa in maxay ahaydee dadku laysku dilo. Wax sharciya hadday sharci u haystaan ama dee ay leeyihiinna anaa hantidayda siinaya. Haddii aynan jirin oo wax laaliyo waxaan jirin, waxa dee ilaa waqtiga sidaa u socda in wax laga qabtaan rabaa, ama madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, dowladda, cid kasta oo markaa saasaan codsanayaa oo horeyna wax anan la ama araga oo kale ah. Jagada waxa weeye 83-kii baan mitii ugu horreysay iibsiyey. Tani waxay ahayd 86-kii, 89-kii, 90-kii. Markaa jagooyinku waa waxa waa sharciyadoodu waa waxaanan dhulka noolin. Wakaa Maxamed Cabdi Ducaale. Markaa waxaa 2000 unbaa kolle yidhi dacwad baa laga rabaa. 2000 bay igu bilaabantay si dadban, 92-kii bay igu bilaabantay si dadbanoo waraaqayga, laakiin warqadda maxkamadaha, go'aan maxkamadeed 2000 bay igu bilaabantay. Haddana 2006-dii baa la yidhi wataa intaa cisho ku bixi. War waa Maxamed, dacwadanaan gelin baan bixiya, maanan dacwad la gelayn oona dacwadda marka aan galno tiina waa la waayo, maxkamadihii cid wax ka qabanaysaa ma jirto. Marka dowladda waxaan ugu baaqayaa, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, maxkamadaha, in xaaladdaa wax laga qabto. Haddii ay xaaladku sidaa noqdo oo ama dee dadkaasi u dacweeya hadday wax leeyihiin, wakaa ilaa dowlad hoose 10 jeer baa laga xukumay. Hantidayda iyo guryahaygaan u xaraashay. Dhagax imikii dhagaxaygiioo yaalla ayaa maanta lagu dhisaya, wax sharciga u haystaanna ma jiro. Markaa dowladduna wax ka qabataan rabaa xaalkaasi. Haddii kale dee aan guryahayga iyo waxaba inaan iska wareejiyo oon dowladda ku wareejiyo, waayo ku dagaalami maayo, ku dhibi maayo, inaan ummadda tusaan rabaa, hay-adaha dhammaan, cid kastoo khusayso. Yacni wax iskhilaafsanoo maxkamadda ka soo wada baxayayna waka oo isku kol reergii dawanigaa tusaya ee halkaas soo wada bandhigay. Marka xaaladdaa in wax laga qabto, fidmad baana la rabaa in la isku dilo dad in la isku sidaasaa baaqaygu bacdamaa dee fidmad ka horteg baana. Marka waxa weeye in wax laga qabto arrinta dhulkuna way kulusha, wayna dhib badanta, maxkamaduhuna iyagaaba isku dilayaba dee kulley. Marka waxaanu leeyahay xaaladdaas cabasho xooga ayaan hawshaas u soo gudbinaya dowladda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeen, maxkamadda gebi. Waxa weeyaan waxaa soo gabagabaynaya wixii hawshaas inay iga gabagabooto dhowr iyo labaatanka sano socotay ee 20-ka sano. Haddii wax laygu leeyahayna gurigaygaan u xaraashaya, waayo wan baa naga xanuunsaday, dibi baan u qalnay, waxa galay baa ka badan. Anaa siinaya hantidooda hadday leeyihiin, guryahaygaasaan u xaraashay maanta intaas waxaasoo guri baan lehay. Dee waxa weeye hadday lahayna ha la iga qaado, ha la iga dowmariyo.